Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah: madaxda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgallada haatan ay ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya. In ka badan 16,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, kaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Beledweyn, sida uu maamulka gobolkaasi xaqiijiyey. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeexna waxa ay xukun 5 sano oo xariga ay ku riday Boqor Buur Madow oo kamid ah madax dhaqameedyada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore iyo kuwa cusub ee bangiga ah Somaliland. Afar qof ayaa geeriyootay, tira intaa ka badana waa ay la ildaran tahay xanuunka shuban biyoodka, kaasi oo ka dilaacay xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya. Shirkii khamiisla ahaa ee wasiirada Jubbaland waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo looga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in aan la kala iibsan karin dhulalka bannaan ee ku yaala magaalada Kismaayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba qadar xayeysiisa kadib.